Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Boos, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey socdaal uu ku furayo tartamo ciyaareed ku marayey qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo weliba tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Waxaana wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey loo soo gelbiyey dhanka iyo hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba. Waxaana halkaasi hadallo koobkooban oo soo dhoweyn u badan ka soo jeediyey xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawade, iyo weliba tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan halka ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo runtii una ujeedkiisa iyo socdaalkiisuna daaran yahay tartanka, furitaanka tartanka isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhallinyarada ee Saraar Cup, oo galabta insha Allah furmi doona, sanadkanoo loogu magac daray halkudhigiisu iyo sanadka ciyaaraha. Insha Allah wasiirka runtii waa markii ugu horreysay, maaha uu gobolka yimaado, laakiinse waa markii ugu horreysay ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu tartan ay ka qabato gobolka Saraar iyo gobollada kaleba, iyadoo way ka qaban jirta, laakiin gobolka Saraar kaalintaa waxa galay oo buuxiyey oo baal dahaba kaga jira oo qalin dahabana lagu qori doonaa mudane wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire.
Waxaa aniga farxad qaaliya maanta soo dhoweyntii lagu soo dhoweynayay wasiirka iyo wafdigiisa, agaasime waaxeed Maxamed Nuux, guddoomiyihii ciyaaraha fudud Mustafa Dayaara iyo koojkii qaranka Axmed. Gobolka soo dhoweyntaas sharaf bay tahay aniga, waayo aad baanu isugu dhownahay wasiirka iyo tiimkiisa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire, runtii waxaa weeyaan oo in badan aanu sugaynay deegaan ahaan, gobol ahaan iyo degme ahaanba. Sababta ugu weynna waxa weeyaan kolleyba deegaan ahaan iyo dhalinyar ahaanba. Mudane wasiir, waad ogtaha garoonka baa naga qabiyaa. Maadaama garoonka naga qabiy yahayna, waxaanu filaynay kolleyba hadda ka hor inuu bilaabmo. Warbixintiisa dib baan u dhiganaya, adaa nooga warrami doona wixii wara iyo wixii aad safara noo sido.
Saaka soo dhoweyntan wasiirka iyo agaasimayaashiisa la socdaba aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa gobolka Saraar. Marka hore dee wasiir, sidaa horeba loo sheegay, waa ku sugayn, waa wareeggii koowaade aad koob ka qabato gobolka Saraar.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda ciyaaraha mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey magaalada Caynaba. Waxaana sidoo kale wasiirku ka warramay ujeeddada socdaalkiisan.
Waa sidaa hore ugu sheegteen, maanta waanu idinla joognaa haddii la yidhaahdo ciyaarahanu furaynaa. Iminkana soo dhoweyntan aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan kaloo fariin idinka siyaadee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi ugu wada salaan ballanqaadka bahalkana ku celcelinaysaan, garoonkan isagaa sii sameeyey, ballanqaadka uu sameeyana waa fulayaa oo isagu siisii buu fulayaa insha Allah.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.